Tiri heblaha waxay igu tiri, mataqaanaa hee, maanta saa aan isu baranayba aad qolka noogu imaatay hee, gabadhaa mataqaanaan hee, Maamulin walaasheed waa. What is this supposed to be? I don't understand. Waa aniga hebel hebel buu walaalaya, goormay ceeb noqotaa? Haddaa ay soo aadaan, aniga Maamulin baa ila dhalatay, ogaada. Wallahi ayada ini sheegaya, waxaan dhahay iga celin naagahaas. Dadka walaalaha weligaa lama dhex galo. Waxaa dhacday meeshii aniga mar dambe la ii sheegayaa in oo ay gabdhihii dabcan ay igu socdaan. Markay igu socdaan ay diiday Maamuliin, ay tiri, "Walaashay kuma socon kartaan, baastiriin baa tihiin." Bal fiirshayaa, walaashay aniga kuma socon kartiin bay tiri. Waxaad doontaan sheego. Hog iyo ba'baa meesha ka dhacay, dagaal xun baa ka dhacay, war war tree baa ka dhacday. Dadka bini'aadanka walaalaha lama dhex galo. Waxa waa ii sheegay si hoose looma dhex galo. Sidii aan tegay qolka Bolonyo, waxaa saarnaa Maamulino, 10 years aan isla hadlinin, 10 years ka badan aan isla hadlinin. Waxaa saarnaa Nicmo Joker baa saarnayd, waxaa saarnaa naagtaan la yidhaahdo Dugulaa saarnayd. Indha adeegayga waxa waaye bartii baa dhex fadhiistay. Naag saa samayn karta ahay. Marka aniga ma qoro waxa kale hunu hunu hadal ma ahan, bariis wax ma arag ma ahan, ma qoro anigu sheekooyinka waxa hunu hunidaayo. Waxa waa ii sheegay saas iyo saas anigu ma qoro. Waxaan jeclahay xalaal iftiinaa la qashaa wax la yidhaahdo. Sidii aan tegay marka aniga qolkii ku tegay abaayo. Okay, dad aan saaxiib nahay oo halkan baraha bulshada aan isla joognay baa waxay dhahaan, hebla ay soo wacday oo waxay tiri, mataqaana hee, haldhaa iyo Maamuluun waa walaasheed. Oo adigu maad ogeyn miyaa walaale inaan nahay? Adigu maad ogeyn baan ku dhahaa. Hadday tiri waay maceebaa saan islaantii kor iyo hoos iga fiirsa, waa ku aqaanaa. Saan ku idhi, xaggee igu baratay, igu taqaanaa? Soo Maamuliin walaasheed ma tihid? Saan ku dhaho, maxaa ii huruufaysaa haddaan Maamuliin walaasheed ahay? Aniga maa personal ii taqaanaa? Aniga Maamuliin walaasheed waa ahay, waa runtaa, waa ii huruufaysaa. Xaggees igu taqaanaa aniga igu barata? Gabadha dukaankeeda aan dhex joogno bay tirtay, inaa gabadha maxaa saa ugula hadlaysaa? Waay waay baan ku idhi. Sow haddaan ahayna waa abuse-ka inaga sheekeynaya iyo dadku waxay rabaan inay kaa dhigaan oo ay rabaan inay adiga meelay ku soo maraan markay waayaan. Waa ii huruufaysaa, ayada maa dhashay? Ma ayadaan wax ku sameeyey? Maxaa Maamuliin ka quseeya? Maamuliin walaasha daana may huruufaysaa? Maybe waa naagay, waa cayday miyaa isiri, ma garanaayo. Kor iyo hoos ba iga fiirsa. Waa ka soo kaca, waa ka imaaday. Taa TikToka ma soo geli jirinin, TikTokaan soo galay. TikToka markaan soo galay oo aan TikToka imaado, waxaa la damcay oo dad cirka u istaageen oo dhulka u mareen oo meel kasta u istaageen in la xuuxiyo. Xuux mataqaana waxa la yidhahdo. Okay, dad aan saaxiib nahay oo halkan baraha bulshada aan isla joognay baa waxay dhahaan, hebla ay soo wacday oo waxay tiri, mataqaana hee, haldhaa iyo Maamuliin waa walaasheed. Oo adigu maad ogeyn miyaa walaale inaan nahay? Adigu maad ogeyn baan ku dhahaa. Hadday tiri waay maceebaa. Hadda haddaan ku dhaho naagtaan yidhaahdo KDA, haddaan ku idhaahdo Safiya iyo KD waa walaalo, maceebaa? Aad qabtid in oo aad tahay qof oo hadalkiisu cad yahay oo meeshaan isku soo dhex tuuray, waxa waaye waxaa lagu sameynayaa, waxaa la rabaa stigma waxaa la yidhahdaa in lagu sameeyaa la rabaa. Horta meel laisku abuse gareeyo oo social media ka xun ma jirto, weliba TikToka. TikToka waxaa la raadinaya aabbaha, walaalka, ehelka, meeshaad ka timid, meeshaad joogtay, meeshaad ka imaatay baa lagu raadinaya. Mar lagu arkay magaalada ma soo gashay, meesha cagaha ma soo dhigtay, haa, ma rabtaa inaad joogtid, haa, waxaa lagu leeyahay saaxiib joogis bay kaa rabtaa. Luuqa lagugu abuse garaynayaa, taleefonka lagugu abuse garaynayaa, halkaan commentka lagugu abuse garaynayaa. Aadan waxay ku raadiyaan always, waxay ku doonaan ama kaa raadiyaan ama kula doonaan meel ay kaa soo maraan oo kugu higsadaan oo ku waxaya. Kan waxa kana yidhaahdo ii sheegay markii aan la ogyahay maanta aniga KD inaanan wada hadlinin, aniga KD na xiriir naga dhexaynin, aniga KD waxa kana yidhaahdo ii sheegay aan dadka isugu sokayno, waxaa la sameynayaa halkaasaa la iisoo maraya, dariiqadaasaa la iisoo maraya. Dad baa iisoo maray, dad waxaa iisoo maray ganacsato ah, dad waxaa iisoo maray dukaankayga imaaday, dad waxaa iisoo maray waxa kala yidhaahdo ii sheegay gadaasheeda ka hadlay, dad waxaa iisoo maray waxa waaye ii sheegay horteeda aan ku hadlinino, waxa waaye fariin iisoo furay, dad magacyada soo bedesho oo markay magaca soo bedeshaan oo halkan aan soo galo, waxaa lagu talagalay TikToka inaana joogin. Hadda hadalkaygu fiirsada Soomaaliya, waxaa lagu talagalay meeshaan TikToka inaan ka tago oon oga tago oo la iiga carirsiiyo oo anigu aan oga tago, just because waxa waa ii sheegay meel la iisoo maraa la raadinaya. Waa iska fahmi kartaa, waana ka hadlaya insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka anigoo arrintaas ay jirto oo maalin Ilaahay keena la dhiilgareeya oo maalin Ilaahay keenta aan isaga aamuso. Reer koonfurka waxa waa ii sheeg, calaykum salaam kamida. Reer koonfurka waa khaldan yihiin. Anagu landheere waxaa u naqaanaa dadka waxay u maleeyaan dadka waaga ugu horreeya markaan halkaan imaado. Gabar baa waxaan ku iri ayaan Dukaanka iigu imaatay. Markaasaa waxaan ku iri, anigu dad waxaanu nahay, waxaan marka dukaanka dharka daruucda markaa geli jirnay, daruuca waxaan keenay Faransawi oo qaali oo kuwan oo Faransawi 300 gada doolar ayaan keenay. Hadda way qaaliyoobeen, 600 bayba noqdeen. Markaasaa waxaan ku iri, anagu daruucdeen, anagu dad laandheeraa baan nahay, haddaan tiim haldhaan nahay. Anigu weligoy saas waa ergaasaan dhahaa. Gabadhii markaa she knows aniga meeshaan ka imaaday. Waxa kale ira waxbaa isku qufulay, saas intay u istaagtay, halka iga istaagtay, waxay tiri, yaa waxa waaye, ii sheeg abbaay, majarteen keliya laandheera ah? Koray maskaxda ay xarunta. Yaa walaal, maxaa tiri? Ma majarteenka keliya laandheeraha kulaha? Majarteenka oo qaba laandheero inuu yahay keliya. Naa walaal, kama wada saas. Waxa aniga dukaanka wax kasta halhayskayga noqotay laandheera. Way yaqaana family, dadka agaarkayga dukaan dhan laandheera waxaan iguma yeeraan, waa halhayskayga waay. Aniga waa qaracmay. I have to explain myself, I have to tell her, abbaay, saa kama wadin, saasana halhayskayga waa saa. Gabar irideeda joogto oo waxa waa ii sheeg alaabo badgadata baa gabadhii maqashay, soo gashay, say tiri, "Laandheer, salaamu calaykum." Gabadhii hadalka markay igu tiri, gabadhii tagta, haa, hadalhayskaaga miyaa bay tiri. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Marka sometimes ereyga markaa isticmaashid waxaa lagu malaynaa qabiil ahaan inaa u isticmaalaysid, laakiin ma aha, qabiil ahaan ma ahane. Waxa waaye, ii sheegay, waa bahalkii, ii sheeg, waa Waa laandheeranimada.
Daranimo.
Laandheera aniga waxaan u aqaana naagta shaqaysata, naagta codkarka ah, naagta hadasha, naagta danteeda qabsata, naagta waxa kana yidhahda, ii sheeg, hor socodka leh. Maama Kushkush, walaahi maama waxa isugu bixisaan ka yaabana. Kushkushe, waa ku salaam habar macaan, seeta habar qaali, waa ku salaam habar macaan. Yaa ma fahante? Jokere kaale, ama horta Jokere qolkayga ma imaatid, qolkayga ma ganacsigaad ka carartaa? Jokere landheere, aad baan kaaga mahad celinaya maanta saa ii difaacday landheer, dhexda iigu xiratay. Ku ogsooni beerkaa ogsooni inaadan macaan. Jokere, waxa waaye agtaada inaan laygu bahdilayn waa ogaa, ma fahanti? Waxaa la yiri, maxaa la dhahay, dameeraha la hooyadood gadaal waxay uga nugaanaa la dhahay isku halleyn, ma fahanta? Marka dadku way gaarsiiyeen, 25 bay maraysaa. Marka waxa waaye, ii sheeg, sheekadaan iska gelaynaa soo bis ganacsigan aan wadanay. Dadka fog baa ku taagan. Aniga waa nabca waxa la sugsugo, waa nabca, saaxiib yaal, saaxiib yaal. Soo dhawo landheer, soo dhawo walaa shaqaale. Okay, so waa ku soconaya, laakiin idinka iga ballan qaada shaashadan inay inoo garaacdaan, livekana inoo share garaysaan. Ballan waa iga qaadaysaan haddaa taa ballan iga qaada. Anna waa gudagelayaa shaqadeena, waan u soconaa, dhiirigelinteena waa inoo wadaa. Maanta another topic oo hot cake ah idin wadaa oo kulliga idin anfacaya, gabdhaha maskaxda raba inay ka shaqeeyaan, maskaxda caafimaadkooda ka raadiyaan iyo cudurrada maskaxda ku dhaca iyo sida aan uga badbaadi karno. Always ganacsi, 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 ganacsi kama hadli karno. Ganacsiga gabar caafimaad qabtaa ganacsataa, gabar caafimaad qabtaa wax qabsataa, gabar caafimaad qabtaa oo waxa kale horumar gaartaa, gabar caafimaad qabtaa asaaged waxa kale yidhahda isheegay wax la qaybsataa, gabar caafimaad qabtaa hore u socotaa. Marka insha Allah waan ka hadlayaa oo topicaas inoo haya. Dukaankiina waa dhex jooga. Dukaanka markaan dhex joogo waxaa idinka codsanayaa intaa meesha soo fuushaan orderadana ay siisaan, sababtoo ah waan shaqaynayaa, haddii kale waa la cayrinayaa. Yaa waxa waa ii sheegay, haddii kale waa la cayrinayaa, saaxiibayaal, soo ma ahan? Marka waxa waa ii sheegay, waxaad samaynaysaan xaggana orderka ka dhiibsa, xaggana sheekadan ka bixinaya. Laakiin dukaanka intaan dhex joogo anoo shaqaynayn, waxbaan duubaa, cambuuraan soo gelin lahaa, shaqaan qaban lahaa, wax badanaan samayn lahaa, laakiin waxaan doorbiday adiga inaan la sheekaysto. Midda labaad, addicted baa idinku aha idinkan, waxaa idinku addicted. Marka gabdhaha orderka doonaayana kor ha soo fulan orderka, shaqadaan isku wadaynaa. Shaqada orderkana keena, waxa kale baakajada orderkooda aniga qaadayaa. Shaqada waxa kale yidhaahda, ii sheegay, dee sheekada iyo wax isu sheega iyo hadalkana waa iska waxan. Xalayta waa ogeydeen, markii qolkayga aan joogay, gabar baa inoo imaatay walaasheena. Gabadhaas waa gabar walaashay, waa gabarna adeertay ah. Waxaa la yidhahda Dugulaa la yidhahda, magaca intaan ka sheegayaa maxaa sideeyo. Dugulaa shalay waa u xanaaqsanaa, dagaal baan rab inaan la galo, dagaal weliba war ma diyaaro baan rab inaan la galo. Gabar waxaa waa isheegay qolka waxay leedahay la yidhaahdo court bay leedahay baa inaga soo bilaabay. Dad badana waxaa jira oo baraha bulshada jooga, oo baraha bulshada ka shaqaysta, oo baraha bulshada waxa kala yidhaahda isheegay ku shaqaysta. Markaad meesha aad soo gashid oo aad ka muuqatid, waa lagu abuse garaynayaa. Abuseka waxaan ka wadaa, marka qofna intuu ku imaado kuma feeraayo, kuma dilaayo, kuma caynaayo, laakiin wuxuu raadinayaa meel aad meeluu kaa soo maro ayuu raadinayaa oo dan waxa waaye wuxuu rabaa inuu ku cayriyo. Meeshaan maantaan soo galay waa xasuustaa, from day one till now, up to now. Waxa kala yidhaahdo aniga gabar walaashay ah oo aniga curad mid ka weyn baa jirta oo Leyla la yidhaahdo oo Maamilyuun la yidhaahdaa jirta. Maamilyuun aniga weligay iyo alleh kama faanin.
Weligay Alleh kama cararin. Maxaa uga faanayaa? Naag caqli badan, shaqaysata, shaqaysan jirtay, maskaxdeeda baraha bulshada ku joogta, aftahama ah, waxa waa ii sheegay laandheero bannaan degay ah weeyaan. Anigana Yaasmiin baa la yidhahda, Haldhaa baa la yidhaahdaa. Inta iyadu leedahay inteeda kaleetaan leeyahay. Qadro Boqor walaasheeda soo gasha, iyadana halkaas joogtaa ayay leedahay. Waxa waa ii sheegay, maxaa laygu sameeyaa marka idin sheega? Idinka waxaa tihiin gabdho walaaladayaa tihiin, gabdho ila shaqeeyaa tihiin, gabdho ila joogaa tihiin, gabdho ila ganacsadaa tihiin, gabdho warkayga uu ku socdo oo kasoo qaacay qolalkii kaleeto aniga ii imaadaa tihiin. Waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaa igu dhici jirtay inta badan, I don't like inaan victims ka dhigo, victimna ma ahi, victimna weligay ma noqonin. Waxaa igu dhici jirtay inta la imaado dukaankayga oo dad adeeganaya ii imaadaan oo raba inay dukaankayga ka adeegtaan, inay sameeyaan, ay damcaan aniga gabadha ila dhalatay inay hadal xun dhahaan oo aniga ay rabaan wax iga gataan. Waxaan dhahaa, "Abaay macaan," tii marka qofka ku dhaho walaalkaa, qofka walaalkay markuu qof kuu imaado oo dukaankaaga imaado oo rabo inuu kula kaa ganacsado oo rabo inuu adiga waxa kala yidhaahdo faamilkaaga, dadka adiga dhiiggaaga ah inuu kugu horcaayo, just because qofkaas adigu xiriir ma lihidin. Waxa waa ii sheegay marka aad ka accept gareeya, marka anigu aan ka dhegaysto, aan idhaahdo, "Haha, ma saasa?" tii aan dhaho, ma anigaa caayan mise ayaday wax u dhintay? Idinkaa ina weydiinayaay, idin gabdhaha hoos jooga, kuwa kor jooga jooga, ma idinka kuwa kor jooga jooga, idinka ma ayada wax u dhintay mise aniga waxayd? Countless baan iri baan arkay, way ii imaanayaan, waxay leeyihiin, "Maamilyuun walaasheed, Maamilyuun walaasheed waay." Maamilyuun wax laga cararo maahan, waxa waa ii sheegay usaqa meel taalana maaha. Waa naag rag baraha bulshada joogta, qof kastaa yaqaana, afkeeda adinkeeda waa ku cilbeeshaa. Tooko waa number one. Number two, waxay sameynayaan dukaankayga naag ba ayaan imaatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan been inii sheegin, rabbul kabca. Waxay tiri, "Halo, haa, alaab iga gad." Shan darsin oo alaab iga gad halkaasay saaratay. Shan darsin markay alaabtii saa isku dul saaratay ayaa waxay tiri, "Haa walaale." Malaa markaas ayada ay wadatay, ayadaa computer saaraysa, ay wadatay, baraha bulshada geysay. It's okay hadday i wadato, haddii kaleeto amba kama hadla. Adiga maxaa uga hadlaysaa? Anigoo kama hadlo, anigoo ma sheego, anigoo waxa kala yidhahda ii sheegay asaas ay tiri ma dhaho. Baraha bulshada waa ku jira, Snapchat baa ku jira, TikTokaa ku jira. Waxa waa ii sheegay kama hadlo, anigii baa ka hadlaynin. Adigu yaa ku dha ii hadal? Aniga maa ku dha ii hadal? Ba intii qolkayga soo fadhiisatay waxay tiri, alaabta iga gatay waxay rabtaa aniga gabar aniga ila dhalatay oo aabahey dhalay inay aniga intay wax ka sheegto, anigu aan lacagta ka qaato, aniga shaah u shubo. Waxa waa ii sheegay aan u hoobiyey rabtaa. Aniga miyaa waxa kala dha ii sheegay saas samayn karaa? Do I have that damiirkaas ma leeyahay? Ma u malaynaysaa inaan damiir saas aan leeyahay? Waa kii sheekooyinka igu dhacday oo aan iniga rabo inaan iniga sheekeeyo, maadaama tiimkayga aad tihiin, idink laftigiina aa wonder gareynaysaan. Waxa waaye ii sheegay waa sheekooyinka maalin kasta igu dhacda. Okay, madaxa dhag i kala dhahay, halkaasa ay xanuuntay, dhag buu madaxa u dhahay. Waxaan ku yidhi, "Abaa, wax ma kuu sheegaa?" "Hee, maxaa tiri? Ku celi." Markaasay tiri, "Maya." Saan ku celi hadalkaad tiri, tii iyo walaashaa xaggee iska soo galaan? Hadda ka hor naag baan waxaan isku dagaalay tii iyo dumaashita, xaggee iska soo galaan baan ku yidhi. Bal adigaan ku weydiiyey, ma waxaa rabta in aniga wax iiga gadato oo aniga shan darsin oo cambuura iga gadato, inaa aniga qof aad leedahay walaasha aad igu dulcaydid oo aniga aad waa lagu watay inaad war baad iisoo raadsatay, dhar igamaad gadanaynin? Markhaati baa loo Dubay, waa la wada joogay. Naagtii dharkayba intaan saa uga qaatay oo gudaha gashaday, kitaab ka maray inaan ka gado baran ilaa ku dhigaan dabcaan kuli, "Iga bax guriga, iga bax." Sweden bay ka imaatay, waa la yaqaana. Dharkaygii waa xaraystay, lacagteedana waa ka diiday. Gabar kaleeto oo cidaha inta u tagtay bay waxay tiri, cidaha markaan sheegaya gabadhaas waxaan ahay distant relative baan ahayn, bay inta u tagtay waxay tiri, "Haldhaa way iisoo diiday, miyay suuxdaa? Walaale, qalad baan samey." Adigu way isgaratay, waa ismicisiisa. Hadda ka horna gabar dukaankeedaan gala, saa markaa u galay baa naag saa kor hoos iga fiirsa. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahow imaanka sareecan iga qaad oo biyahaasaa cabaya aan ku dhintaa inaan been inii sheegin. Saan islaantii kor hoos iga fiirsa, "Waa ku aqaanaa." Saan ku idhi, "Xaggee igu baratay, igu taqaanaa? Soo Maamulin walaasheed ma tihid?" Saan ku idhi, "Maxaa ii huruufaysaa haddaan Maamulin walaasheed ahay? Waa ii huruufaysaa aniga? Maa personal ii taqaanaa aniga? War waa ii huruufaysaa aniga? Maamulin walaasheed waa ahay, waa runtaa, waa ii huruufaysaa. Xaggees igu taqaanaa aniga, igu barata?" Gabadha dukaankeeda aan dhex joogno bay tirtay, "Inaa gabadha maxaa saa ugula hadlaysaa?" Waay baan ku idhi, sow haddaan ahayna waa abuuska inaga sheekeynaya iyo dadku waxay rabaan inay kaa dhigaan oo ay rabaan inay adiga meel ku soo maraan markay waayaan. Waa ii huruufaysaa, ayada maa dhashay?
Mayadaan wax ku sameeyey? Maxaa Maamulyuun ka quseeya? Maamulyuun walaasha daana may huruufaysaa? Maybe waa naagay, waa cayday miyaa isiri? Ma garanaayo. Kor iyo hoos ba iga fiirsa. Waa ka soo kaca, waa ka imaaday. Markaa TikToka ma soo geli jirinin, TikTokaan soo galay. TikToka markaan soo galay oo aan TikToka imaado, waxaa la damcay oo dad cirka u istaageen oo dhulka u mareen oo meel kasta u istaageen in la xuuxiyo. Xuux mataqaana waxa la yidhahda? Luuqayga inta la iisoo galo anoo ku jira live, daaqada haysta, inta la soxay Maamulyuun baa hoos joogta. Soo hadday joogto Maamulyuun, soo dadka baraha bulshada jooga ma ahan? Hadday joogto, waayo maxay ogyihiin aniga iyada inaysan wax naga dhexeeya, dagaal naga dhexeeya ogyihiin. Dadka walaalaha, intee qof baa walaalo ah oo isdagaasha? Walaalo saaxiiba anigu maba arkinba. Inta qof walaalkiis ka sheeganaya wax anigu ma arkin. Anigu walaash waxana ma ka sheegto, mana hadal hayo, kamana hadlo, warkeedana ma soo qaado. Waxa waa ii sheegay, I don't want inaan ka hadlana ma jecli. Waxa waa ii sheegay, waxaan u arkaa disgusting inaan ahay. Maalin kasta halkaasaa joogtaan, waxbaa idiin sheegaa, si anigu walaasha uga hadli karaa, wax uga sheegi karaa. Laakiin ayagu waxay rabaan inay iga dhigaan nabar oo kaleeto, iga bajiyaan oon ka carara meesha oo ka digtay rabaa. They want me to run away from this area, inaan ka cararo oo saa u socday rabaa. No, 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 I'm not never gonna do that. Okay, dad aan saaxiib nahay oo halkaan baraha bulshada aan isla joognay baa waxay dhahaan, hebla soo wacday oo waxay tiri, mataqaana hee, haldhaa iyo Maamulyuun waa walaasheed. Oo adigu maad ogeyn miyaa walaale inaan nahay? Adigu maad ogeyn baan ku dhahaa. Hadday tiri waay maceebba. Hadda haddaan ku dhaho naagtaan yidhaahdo KDA, haddaan ku idhaahdo Safiya iyo KD waa walaalo, maceebba? Haddaba abaayo, intee jeer baa idinkoo qolkaa ila jooga oo idinku ay ila joogtaan oo halkaa aan isla joogno, how many times aad aragteen comments 200 oo jeer lasoo qoraayo?
Sax, waa aragnay.
100 jeer baa arkay. Anugu bilowgii ma ogeyn, ma og tahay inaad walaalo tihiin? Haddana waan ku dhici waaye oo kartideeda waan yeelan waaye inaan ku dhaho ma walaalaa tihiin, waayo af ii furan dee ma ahan. Waan ku oran karaa sidaasoo kale, alla hadlaayay gabadhaas eedadaya ama walaashayaad isku egtihiin, waan ku oran karaa. Laakiin qofaydan isbaran oydan is aqoon dheh qofkaas miyaa walaalo tihiin, waa khalad. Commentiga intay 100 jeer, bilyan jeer kusoo qoraan yaan arkay maalin dambe adoo uga jawaabaya. Markii bay shib wada dheheen markaad si cad uga jawaabtay.
Maxaan ku idhi maalintaa? Ma xasuustaa waxaa idhi?
Dee waa walaashay baa tiri. Haa, waa walaashay baa tiri, Malyuun walaasheed baan.
Okay, marka waxaa dhacday shalay, marka sheekaa dhacday. Marka dhegeysta, marka waxaasoo dhan loo sameynaya wax kale maahan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya, mataqaanaa, Yaasmiin aad qodqodaan, waxa kala yidhaahdo Milyuun war ha loo geeyo, baraha bulshada ha loo soo fariisto, ha la caayo, dukaanka yaysan soo furanin, TikTok yaysan imaanin. Waxa waa ii sheegay, waxaa la rabaa in halkaasayto dadku ay ka qadeeyaan baa la rabaa, oo ka quracdaan oo ka casheeyaan baa la rabaa. Haddaba dhegeysto, annaga aabbahe markuuna dhalaayay, aabbahe nin caqli badan buu ahaa. Wallaahi gabar caqli xun uusan weligiis dhalin. He never mu dhalinin. Ma fahanteen? Waxa waa ii sheeg, waxa shisheeye iyo waxa kaa sokeeye intaba waa ognahay. Ama aan isjeclaano ama aan isnabcaano, laakiin qofna intuu ayada hadda soo ayada maaha. Hadda shalayto sheekadii qolkeeda ka dhacday haddii lasii wadi lahaa, waa iskala firayn lahayd. I 100% sure intay iskala firaysay dhihi lahayd, na maxaa ku geliyay afaaraheeda? I know for sure. Ayadoo ama hay nibcaato ama hay jeclaato, laakiin may u dulqaadatay inay naag kale ayadoo hay dhooqayso, hay maagto hadday rabto, laakiin naag kaleeto inay hadal qaado ma i yeesheen, mana ka suurtoobto. Taas anaa og. Ayadu maku caynaysaa? Haa. Maku cadaabaysaa? Haa. Maku dilaysaa? Haa. Say doontay ku yeelaysaa, soo maaha? Bad naag saddexaad walaal kuma ima soo dhaafi karta ayada. Naaga waxaa jooga baraha bulshada joogo, waxa waa ii sheegay ayaan dhawad damcaa inay igu soo kala qabtaan bay damceen, oo waxa kale ay damcaan in ay aan xaggaas layga soo galo. Waxaan sameeyey marka, waxaan idhi haddaa ay soo aadaan, wallaahi inaan wax kala dhihin, iloo imaanka iga qaad. Kalsooni aan ka qabo ayad inay arrintaas kaliya samayn karto. Waxaan ku idhi haddaa ay soo aadaan, aniga waa Milyuun baa ila dhalatay, ogaada. Wallahi ayada ini sheegaya, waxaan dhahay iga celi naagahaas.
Hadda kala faraysay, hadda satay tirada Yaasiin Carwaa qofkii ka hadlaa amba qof
Waan ogahay annagoo col ah oo isdagaalsan oona is arki karin, celowna aan ognahay baan ogahay inaan qofna ayada iisoo dhaafin. Shalay marka maxaa dhacday? Shalay waxaa dhacday, qolkeeday soo gashay, rag bay u jeeday, rag bay u jeeday. Raggii markay u jeeday, waa run, aniga Cumar Barbar ayaamaha waa isla shaqaynaynay. Waxa waa ii sheegay maalintii Cumar Barbar qolkeeda soo kortay oo ay imaatay qolkeeda, Chinaan jooga, anoo China jooga la iisoo qolka la iisoo gashay. Qolka markii la iisoo gashay waxaa la yidhi halla Maamulyuun ba Cumar Barbar u imaatay. Soo hadday u imaatay Cumar Barbar, Cumar Barbar wiil eedo u tahay waa aniguna ninkaas waa la shaqaystaa, wiil walaalkee waaye, what's the big deal?
Asagaa wuxuu u maleeyey aniga in asaga ka xanaaqsanahay oo xanaaqsanay. Maamulyin baa ku imaatay, wuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Yaasmiinay, hee, waxa kala yidhaahdo hadda walaale Maamulyin baa ii imaatay." Oo hadda waxaan ku yidhi, "Maamulyin waa xor weeyaan," baan ku yidhi, "waa baraha bulshadana waa joogtaa," baan ku yidhi, "waxa waad u baahan tahay," baan ku yidhi, "magaciisigaas aniga dhibaato iguma haysaan," ku yidhi, "naadir macan Maamulyin hadday ku imaato waa gabar walaashay, dhibaato aniga iguma haysee, adigu dhibaatahaas gelina, maxaa khaldanaan?" ku yidhi. Hadday ku imaado dad ku imaanayso kula mid maaha. Waa what is the big deal? Aniga maa dhiba maanaa ku iri maxay kugu imaatay? Ani maa ku weydiiyey? Maya. Maanaa ku iri maxay kugu imaatay? Maya. Maan ku dhihi karaa? Ma dhihi karaa? Ma dhihi kari baan ku iri, saaxiib macan, erkaas kuma dhihi karaan ku iri. Xor waaye meeshaada, dadka imaanayo oo tolkaabay ka mid tahay, adaana u baahan isku haystaan ku iri, labadiina waa isfahmi kartaane. You understand? Waxa waa isha qof kasta wuxuu isleeyahay hadalkaas waxaa laga yaabaa inuu hataa aniga hadal iga raadinayo, inuu iraahdo wax kaleeto ama hadal kale aan iraahdo inuu iga raadinayo baa laga yaabaa. Kasoo kac inta halkaas soo fadhiistay ma dhihin anigu Maamulin baa walaashay ahayd. Dad baa ku isticmaali lahaa magacaasito oo ka raadin lahaa bahalkii, ka raadin lahaa, maxaa la dhihi jiray, ka raadin lahaa caanimo ka raadin lahaa. Anigu kuma qaraabanin, idinkaa ila soo raadsadeen. Dad baa waxaan aqaana aan aqoonin oo isku nanaba, waxaan aqaanaa dad waxa kala yidhahda isheega cid la sheegto isku waxeeya. Waxaas oo dhan aniga waa fahansanaa. Attentionna ma raadinaynin, caanimona ma raadinaynin, waxa waa isheegay hadalkaasna ma raadinayn. Waxaan raadinaya aniga simply inaan meeshaa joogo oo gabdhahaas ka ganacsado. Ganacsadaan ahaa, iyaduna ganacsato waaye, YouTube ganacsataa waaye, halkaasi ganacsata ka taa. Anigana waxa kala yidhahda qof ganacsataa, waxaan dhar baan gadaayo, cosmetic aan gadaa, bahalkii baan gadaa. Waa labadayadu laba wado oo kala dooni bahalkaas kala saaranahay. Qof kasta risaaqadiisu meel ka raadsanaya, qof kasta meeshuu doonu ka xirnaya, qofku doonuu la joogaya. Xer waa hadda halka hoos waxaa joogta aniga mid iga yar walaasha ay joogta, mid ani iga yar walaasha aabahee dhalayba halkaa hadda joogta oo dadka hadda garaacaya shaashada ka mid ah. Dadku bini'aadanka waxa waaye walaaluu leeyahay, ehel buu leeyahay. Iyadun TikTok dhinac kale uga jirtaa, anigu dhinacaan baan uga jiraa. Dadku waxa waaye isheeg in dadka laysku soofeeyo oo dadka laysku waxeeyo waxa waaye iyo ama laga cayriyo baraha bulshada, laga cayriyo oo la yiraahdo hebel baa ayaa la rabaa. Waxaa la rabaa in inta lagu adiga baraha bulshada lagaa kaxeeyo oo lagu cararsiiyo, aad ka carartid baa la rabaa. Haddaba dhegeysta, shalay marka waxaa dhacday ayadoo nin ujeeda, ninka oo la dhaho Naasir Cige la yidhaahdo, oo waxa waa ii sheegay. Shalayna waxaan sheekada ku ogaaday 200 oo qof baa iisoo sheergaraysay. Hal qof 100 maaha, 200 maahan, 200. Warta waxaa shaashadeedu waa isqaadatay, dadadadadadada baa laysoo sheergareeyay ayadoo niman ujeeda. Ani Cumar Barbar waa run, ani Cadna waa run. Waxa kana yidhaahda ii sheegay waa dad waxaan nahay iskalaya oo waxa kana yidhaahda ii sheegay oo dee waxaan nahay baa. Laakiin Naasir Cige ninka la dhaho ma aqaan, weligeena ma arkin. I have no idea, I never know wuxuu yahay iyo meeshu ka imaaday midna ma aqaani. Cadnana ayaamahanba islamaan hadlinin oo ayadana iska mashquulsan. Ana China waa anigii aaday oo ayadana waxa kale danaheeda ku mashquulsanayd, ana danahayga ku mashquulsan. Sidaasna waa sida caadada caadigayga ah waayeba. Cumar Barbarna waa hees buu ii qaaday, heestuu ii qaaday. Aniga asaga shaqadeeni, wiil walaalkay waaye. Haddaan wax uga baahdana waa wacdaa, haddii waxa iga baahan yahan way soo wacdaa. Waxa kale yidhaahda ii sheega xayeysiino free ii sameeyey oona lacag ka siinin. Waa wiil walaalkay, businesskaygu soo garab istaagay, waa laandheere banaandiga, abaal ajar baa uga haya. Maadaama kooxda aan iska ku xirannahay, ayadana waxa kale yidhahda aniga ayadaan xiriir aan wada lahayn ayaa waxaa dhacday ninkaasi Naasir Ciga ah iyo Cumar baa laynka isugu xirtay. Laynka markay isugu xirteen ayaa waxay yidhaahdeen Naasir Ciga wuxuu rabay in xayeysiin loo sameeyo malaabaraha bulshada wax looga sameeyo. I don't know, I have no idea what the case was iyo wuxuu ka doonaya, anigu ma aqaani. Shalay marka qolkeeda 100 qof baa iisoo sheergaraysay. Markii qolkii la ii sheergareeyey, anigu waa socda, JB baan qaatay, waa ag fariistay, meesha baan fariistay. Qofka Yaasmiin u socda ka dhacbay tinaya, Yaasmiin hala hadline, waa walaashay waaye. Bas waxaa dhacday marka, waxaa dhacday Naasir Cigihii intuu la ballamay oo ballan ka qaatay oo yiri waxa kale waa ku soo wacayaa oo waa kula soo hadlayaa, waxa waaye ii sheegay waa ogaa abaay bintiye oo waxa kale, laakiin qof dhiiqa la gelin kara aniga ma ahi. Anigu maskaxdayda meeshaan ku jooga, maankaygaan ku jooga. Waxa waa ii sheegay qof waxaan ahay waxbaratay baan ahay, si diiqa diiqa lama galo. Anigu qofka haddaan adduunka ugu nabcay, haddaan kugu nabcay walaal macaan oy noqoto inaan waxa kale yidhaahdo aan aniga garteeda waxaysanayo geedaha, anigu dadku soo badan ma ahi, luuqluuqo dadka gala ma ahi. Bartaas cad baan kugu imaanaya. Waxaan leeyahay, dhegeysta, aniga adigu ma isdagaalsanaha, waraa ma isdagaalsana ama isdayna, laakiin hadday saa noqoto isku meel baan labadeenu istaageynaa, halkaasaan wada taaganahay. Waxa naga qaadi karaa qof naga qaadi karo ma lahan, sababtoo ah that's how it's supposed to be. Inaad lug ka hadashid, gidaar ka hadashid, hore u soconin, iska socotid ma ahan. Waxaa la rabaa hadday noqoto xiniyay dhow cartaa baa la dhahaa. Xiniyay dhow cartaa hadday noqoto waa ku imaanaya. Waxaa leeyahay aniga adiga soo ma aha, halkaa inoo dhig waxa aniga adiga noo yaalay. Hadda tanaa taa tanaa xalinaynaa. Shalay marka abaayo waxaa dhacday qolkeeda Waxa kale yidhahda ii sheegay igu soo dartay dadkii oo meesha waxay tiri: "Waxaan ka baqayaa," bay tiri. Way daniday, waxay iga daniday. Waxay tiri: "Waxaan ka baqayaa jilintigtii walaashay ahayd inay ku jirto meesho." Waxa waaye Cumar iyo iyaduna waa saaxiibe, oo Cumar iyo Naasir la hadashayo, oo Cadnada xataa arrinta ku jirtayo, ay tiri haldhaayay. Waxa kale yidhahda ii sheegay Cumarow, qofta maamuliyun intaad qaataan shirqoolo dila. I think inaa wax u qabta aan rabo inaan dilo. Anigu inaan dilo walaasha ma rabo, inaan wax ku sameeyo ma rabo, inaan dhibaateeyno ma rabo. Sheekada ayadu waa la gashay. Sheekadii ma la gashay? Waxaa saarnaa saddex qofaa meesha saarnay. Gabar waxay ahayd gabar abaayo Duglo. Aniga hadda waa heshiin aniga Duglo. Waxa waa hadalkeeda soo qaaday, waan israali gelinay, walaashay waaye. Laakiin sidii aan wax u arkay aan rabaa inaan idin sheego. Dugulo waxay joogtay meeshii bay joogtay. Waxay tiri: "Looyarad baa waxaa maamul baa looyar loo noqdaa." Ayadaaba looyarad oo PhD wadatee, qof baa u noqon kara looyar u noqon kara. Laakiin ayadu waxay tiri: "Looyarad baanu ahay." Waxa kale yidhaahda ii sheeg. Aniga marka hoosaan fadhiyey, hoos markaan fadhiyey waxaan dareemay oo isdareensiiyey Dugulo. Aniga waa isnaqaan abaayo Dugulo, waa gabar walaashay, waa gabarna adeertay. Waxay degan tahay wadanka Yurub bay degan tahay. Meesha ka degan tahay inaan sheega ma rabo. Waxa waa ii sheegay xataa qolka Boloyo isugu imaanay. Aniga Boloyo qolkeeda wax kale ku sheekaysanay. Waxa waa ganacsi inuu dhex mara hadda dhici karta. Gabadha walaashaya waa gabar dadka kamida groupkeena kamida oo rabta inay ganacsato noqoto. Waxaan ka filayay marka igu soo dhigtay Maamilyuun inay iga fujiso oo ay dhahdo: "Naa waxaan naa gabadha faraha ka qaado." Haldhaa mana ogeyn inaan walaalanaa. Iyada markay sheegtay way ogaatay. Waxay tiri: "Naa gabadha faraha ka qaad," inay dhahdo baan ka rabay aniga. Ma ay dhihinina, arrintii bay looyarnimo u gasha. Sidaas laaligeed baan ugu xanaaqay maanta qolkii Bulayaa. Marka aniga marka shalay marka ii imaatay gabar walaashay, aniga qolkayga imaatay, aan lama hadli karin, hadal aniga ma dhihi karinin. Sideeda marka qofku qolkaa kugu imaado, sida qof gurigaaga kugu imaado oo kaleeto waaye, lama garnaqsan kartid. Anna waa xanaaqay, runtii aad baan u xanaaqay. Ciil badan aan qabay baan ayada maanta kula dhacay. Sidii aan tegay qolka Bolonyo, waxaa saarnaa Maamulino, 10 years aan isla hadlin, 10 years ka badan aan isla hadlinin. Waxaa saarnaa Nicmo Joker baa saarnayd, waxaa saarnaa naagtaan la yidhaahdo Dugulaa saarnayd. Indha adeegayga waxa waaye bartii baan dhex fadhiistay. Naag saa samayn karta ahay. Marka aniga ma qoro waxa kale hunu hunu hadal ma ahan, bariis wax ma arag ma ahan, ma qoro anigu sheekooyinka waxa hunu hunidaayo. Waxa waa ii sheegay saas iyo saas anigu ma qoro. Waxaan jeclahay xalaal iftiinaa la qashaa wax la yidhaahdo. Sidii aan tegay marka aniga qolkii ku tegay abaayo ana, sidii aan gabadhii marka waxaan kula dhacay xanaaqi anuqa iyo kaartan in la dhaho oo rufyaan ah oo meelahan jooga oo in adeerkay ah. Waxa waa ii sheegay ayaan kula dhacay. Isagana xalay uu joogay, meeshuuba joogay. Labadoodii baan kula dhacay sheekadii gartii adigoo cerka isku shareertay. Marka qolkii aan xanaaqay, marka qofka uu xanaaqo oo aad xanaaqaagu meel xun gaaro, waa la isxakameeyaa. Xakameynta aad samayn kartid marka maxaa waaye? Kaarta ugu heesa waxa kale haboonay kaarta rufyaan. Rufiyaannimadu xalay waa ku jira asaga laftigiisa, ma fahanti? Laakiin waa in adeerkay, waa wiil walaalkay aan jeclahay waaye. Kaftankaasna waa naga dhexeeya haddii hadda in case laga qaado warkaasayto. Waxaa dhacday marka, waxaa dhacday meesha markii aan tegey, aniga afkaan furtay. Markaan afka furtay oo qeyliya, waa ka degtay qolka. Waxaan qolka uga degtay, markaa isxanaaqdin oo xanaaqaagu meel dheer u gaaro, waa la isxakamadeeyaa. Sababtoo ah haddaad isxakamadeen, qof bini'aadanaa tahay, wax kastaa kaa dhici kara. Gabadh inaan ku gafa ma rabin, inaan hadalka iga tegi ka badan iga taga ma rabinin. Gabar walaasha jeclaa kale ahayd, saas la aligeed waa aamusasho baa iri. Waa degtay, waa cool down baa sameeyey. Koob karag ah baan qaatay, waa soo lugeynaya, waan soo lugeeyey, gaarigaan ku dhex jiray, karagaygii aan cabay, shaaha iyo biyaan cabay, meesheedaan iska fariistay. Xoogaa markii kala degtay ayaa meesha ku laabtay. Fiirsha marka, dadka walaalaha weligood lama dhex galo. Waxaa dhacday meeshii aniga mar dambe la ii sheegayaa in oo ay gabdhihii dabcan ay igu socdaan. Markay igu socdaan ay diiday Maamuliin, ay tiri: "Walaashay kuma socon kartaan, baastirin baa tihiin." Ilaahay baa inagu dhaarshay. Fiirsha, "Walaashay aniga kuma socon kartiin," bay tiri. "Waxaad doontaan sheego." Hog iyo ba'baa meesha ka dhacay, dagaal xun baa ka dhacay, war war tree baa ka dhacday. Kuma socon kartaan, kuma socon kartaan, mana joogto. Hadday joogto xataa kuma socon kartaan. Bini'aadanka walaalaha lama dhex galo. Waxa waa ii sheegay, si hoose looma dhex galo, si koro looma dhex galo, si bahalkii looma. Qolka Boloyo anoo ku jira maalin laangtay soo qabsatay, hadal ay tiri waa la ogaatay. Aniga ayadana kala raacday. Ama ha isdagaalayaan, ama ha is haystaan, ama ha is caayaan, ama ha isbahdileen, ama sida doon ha isu galeen, ama ayagu intay qaataan. Anigu hadda haddaan qaato halkaan soo dhiganaya, waa waxaan doonaan ka sheegaya. Taas between me and her, ayadii aniga naga dhexaysaa. Hadday caydo, amba kama hadlin, adigu maxaa uga hadlaysaa? Amba ma hadlina, weligay ma jawaabin, cod kama hadlin. Halkaan laga arki lahaa, ka jawaabaya laga arki lahaa. Adigu maxaa uga hadlaysaa? What business do you have? Adig aan ku sheegay, you understand?
Qolkii waa loo kala tegaa laygu yiri. Mar dambaa la ii sheegay, gabdhihii joognaa ii sheegay. Anigu markii waa baxay, waa shutdown baan qaatay oo khadka waa ka baxay, kabacdina waan ku laabtay. Taas horta maanta dhacday. Dadka bini'aadanka lama dhex galo, dadka walaalaha lama dhex galo. Dadka waxa waa qof kasta walaal buu leeyahay, qof kasta baraha bulshada waa ku jiraa, qof kasta waxa kala yidhaahda ii sheegay meel kasta uu tago asaga isbaalka isku ah. Qofka shaqsi ahaan waxa asiga u dhehaysa u dheh, usoo bareer, waxaad doonta ku samee, laakiin inaad dariiqada intaa ka wareegtin oo luuqluuqada iisoo gashaan oo dukaankayga aniga igu imaataan oo meeshaan yarta anigu aan ku ganacsanayo aan joogo, gabdhahayga anigu aan ku baashaalo, aad rabtaa inaa ii dacarisaan oo ka cararo, that is not going to happen, saaxib macaan. Naag aqligeeda meeshan kusoo fariistaan aha. Luuqana iima soo maraysaan, dariiqana iima soo maraysaan, dhiiqana aniga iima gelinaysaan. Waxa waa ii sheegay, dhiiqa haddaan rabo inaan galana, naag iga dhiiqa badan ma jirto haddaan damco, laakiin diyaar anigu dhiiqo uma ahi. Waxa kala yidhaahda ii sheegay hadal iyo magaciisina anigu diyaar uma. Meeshaan waxaan usoo galaa education purposes, waxaan usoo galaa inaan ku ganacsado, waxaan usoo galaa inaan waxa kala yidhahda gabdhahayga aniga aan ku wada sheekeysano. Waxaan ka sheekeysanaa another level baan ka sheekeysanaa. Marka aniga inaad isoo karbaashtaan oo luuqa iisoo gashaan, inta qof iisoo gasho oo caan caan dhalay ah oo aniga luuqa iisoo galay oo masajo iisoo diray oo damcay inay iga cayriyaan meesha hadda aniga aan joogo, oo waxa kala yidhahda ii sheegay dhahay, haa, heblaha waxay igu tiri, gabar baa maalintay soo habeen waxay tiri, heblaha waxay igu tiri, mataqaanaa hee, maalinta saa aan isu baranayba aad qolka noogu imaatay, hee, gabadhaa mataqaanaan, hee, Maamulin walaasheed waa. What is this supposed to be? I don't understand. Waa aniga hebel hebel buu walaalaya, goormay ceeb noqotaa? Ma ii sheegi kartaan?
Xumaan bay ka wadaan dee, wanaag kama wadaan.
What is this? Marka maxaa waaye? Marka naag loo soo rufiyaana ma ahi, naag meeqaamkeeda aan garan karin ma ahi, naag waxaa kala yidhahda ii sheeg walaasheeda oo korkeyga wax looga sheega ma ahi. Aniga walaashii col baan nahay, haddaan rabo nabad baan nahay, haddaan rabno waxaan doonaan isku nahay. That's between aniga ayada naga dhexaysa. Laakiin adiga marka adiga ay tahay, saaxiib macaan, halkaasaad ka taagan tahay. Dhexdayada qof ay qaado oo bini aadan, walaalayaal, ma lahan. Haddaa idin sheegaya, familina weliga lama galo. Daqiiqad bay ahayd, daqiiqad bay ahayd. Waxa kala yidhaahda ii sheegay markii ay sheekadu ay laba isu rogtay.
Horta midaa kuu sheegaya, dad wada dhashay cid soo dhexgeli karta ma jirto, ma fahante? Naagahan kusoo wada raadsanayana waa naaga ay soo qoftaas maaragtay balaayada ee hawada kala soo wada baxday, ma fahante? Marka ciilkii carada iyada loo qabay baa adiga lagula dhacayaa, ma fahante? Just to let you know that, like, at the end of the day, blood is thicker than water. Anagaa wada dhalanay, anagaa walaala, waxaa isku qabnana is nobody business. Inta meel common laygu soo qoray ma maqli karta lagu dhihi karaa Maamulyin walaasheed baa tahay. Soo haddaan ahayna, she is and I'm proud. Maxaa ka khaldan Maamuliyun? Ma fahante? Naag oo ragga la tirsato waaye, naag ragga meel iska mariso waaye, naag cid la hadli karto, naag walba futaday ka dhididaysaa markay meel qol soo qabsato. Xanaaqii ciilka iyada loo qabay baa adiga lagula dhacayaa, ma fahante? Aad iyo aad. Laakiin waxaa soo hartay, abay, TikTok waa dhiiqo, ma fahante? Dadkana waa laysku ballamiyaa, dadka madaxa laysku geliyaa. Yaasmiin, TikTok aniga waa kaaga soo horreeyey, ma fahante? Adigoo meelahaagaa iska mariyay, Snapchatkaa ku jira, aniga TikTok ku jiray. TikTok meel maa tii aad shalay saaxiibka la ahayd bay hoos message ka diraysaa, ay waxay rabtaa adi iyo walaasha inay iska ka horkeento, adi middaa dadkii isugu dhowdi la iska horkeento. Just to let you know that naag business laa tahay, naag caqli badanaa tahay. Naagahan qolalkooda isku soo sawiraysa, tanaa saaxiibteeda iyo tanaa anaga waa runtaan kuu sheegaya, wax saaxiib la dhaho TikTok lagama qoro, ma fahantay? Wallaahi inaan laga qorin oo bilaahi inaan laga qorin oo talaahi, tii aad shalay saaxiibka laa iyadaa berri waxaa arkaysaa dhabarka mindi kaa gelinaysaa, you understand? Marka walaala macaan, keep going, do you, ma fahantay? Cid aad mataqaanaa aad shaal ka huwanaysid iyo cid aad mataqaanaa u joojinaysid midna ma jirto. Adiyo Milyuunna haddii aad mataqaanaa ama wax naga dhexeeyaan ama anaga as a family ahaana, that's our business. Family businesskeenana anaga meelaha ma keeno, ma fahantay? Naagtaa baarqabad waaye, annagaa soo daysanay, annagay social media noogu jirtaa. The end of the day, waxay samaysana waa la yaqaanaa, waxay gashana waa la yaqaanaa, waxay goysana waa la yaqaanaa. So naagaha u qaba annaga inaan ka baqayno ama aan ka xishoonayno ama aan embarrass ka dareemayno Maamiliyuun, kama dareemayno. You got my point? Marka abaa, keep going. Laakiin naagahan TikTok jooga, do not fucking trust them. Naaga la aamini kara ma ahan. Anaa runta kuu sheegaya, they all fakes, waa been. Wejigaasaa lagu qoslayaa, ismailaa lagu tusayaa. Wallahi billahi, magacyadooda one two three four five aan ka dhigi karaa, laakiin ma dhahayo qolkaaga.
Ka dhiga, ka dhiga, ceeb ceeb, ha ka dhiga abaayo, maya.
You got my point, abayo? Marka Milyuun iyo annaga iyo walaal ahaantaada iyo adiya wax cid in soo dhexgeli karta ma jirto. Naagta damacda inay mataqaanaa Milyuun madaxa kuu gelinaysana, barta iyadoo tagtay ku karbaashaysaa Milyuun, ma fahantay? Oo naag kaaga soo hormari karto. Ayadu waxay doontaa ha ku dhahdo, just like you were saying earlier, ayadu say doontaa ku caydo, say doontaa noo aflagaadeyso, laakiin naag qolkeeda intay soo qabsato wallahi kuguma caayi karto, kugumana aflagaageyn karto. Saasaan annaga dhanna nahay, ma fahantay? Marka bay hore u soco, be you adiga, be cautious, do not trust them fake women. Waan ku salaamayaa.